Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ku dhawaaqday dalka in la gelinayo doorasho degdega. War xasaasiya ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, qorshaha saddexda maamul goboleed doorashada lagu gelinayo, magaalooyinka lagu qabanayo iyo go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Lafta Gareen oo shir xasaasiya magaalada Baydhabo kula yeeshay saraakiil ka soo dhaqaaqay magaalada Godey ee dalka Itoobiya, soona gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Madaxweynaha Soomaaliya oo hakiya safarkiisii Addis Ababa iyo Villa Soomaaliya oo weji kale u yeeshay qorshihii ku saabsanaa kulanka Abey. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ma waxay mar kale garab istaageen Lafta Gareen sidii ay u garab istaageen Axmedoobe? Maxay ahayd diyaaradda ciidan ee markaasi xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka qaaday Nairobi ee geysa Baydhabo? Dhanka kale, waxaa shir jaraa'id qabtay xubno ku sugan magaalada Baydhabo kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada. Xildhibaanada baarlamaanka la hadlay waxaa ku jira guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Mursal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 22-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aan marka hore dul istaago qodob ku saabsan dood aan rabo in daawadayaasha nagu xiran ay ka aragti dhiibtaan. Waxaa la gala dagaal cijiye ka dareer ah oo awood sheegasha wuxuu u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Mandateska madaxweynaha waxaa ka dhiman 50 maalmood waxaan dhammayn. Bisha May 15-keed ayuu ku egyahay. Ma kula tahay Lafta Gareen haddii uu doorasho galo in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka adkaa karto? Sidoo kale, haddii Baraawa lagu qabto doorasho kale oo aan ahayn midda Baydhabo, ma laga yaabaa in mucaaradkuna ay qabtaan doorasho kale oo madaxweyne lagu dooranayo, madaxweyne Soomaaliya ah? Ma kuu muuqataa? Fikirkaada nala wadaag, qaybta faallada inoogu soo qor. Sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh. Goordhow waxaan geli doonaa 700,000. Inta ka dhiman inaad markaasi na gaadsiisaan ayaan rajaynaya. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Intaan eegin warka dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxay aad ku xasaasiga ee ku saabsan dalku inuu doorasho aaday, hadda wixii ka dambeeyana laysku diyaariyo doorashooyinka, ee aan ku bilaaba marka hore madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa ka dhacay kulan weyn. Kulankaas waxaa ka qayb galay saraakiil iyo siyaasiyiin la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen magaalada Godey, gobolka Shabeelle, deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya madaxweynaha maamulkaasi shir xasaasiya uu la yeeshay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, kuwaas oo si qarsoodiya ku soo galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilo lagu kalsoon yahay ku sugan Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinteenna in saraakiishan ay ka yimaadeen magaalada Godey, Soomaali Galbeed, islamarkaana socdaalkooda uu qayb ka yahay qorsho ballaaran oo la xiriira xaaladda amni, arrimaha ku saabsan ishaysiga Muqdisho ee Baydhabo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan taageerada Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale madaxweynaha la soo gaarsiiyey fariimo siyaasadeed iyo kuwo amni. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga amniga, suurtagalnimada kordhinta taageerada. Sidoo kale qorshahan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda Itoobiya ku doonayso inay saameyn ku yeelato xaaladda siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo war rasmi ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdicasiis uusan jirin, haddana wararka ku saabsan arrintan kulanka ayaa waxay sheegayaan inuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya weji cusub ay yeelatay, taasoo la aaminsan yahay inay dhaceen isbedello waaweyn. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulkaasi saraakiisha uu la wadaagay mowqifka ee markaasi Koonfur Galbeed ee ku saabsan arrimaha siyaasadda.
Intaan ka bixin warka markaasi ku saabsan Etoobiya iyo Koonfur Galbeed, aan ku daro dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa si ba'an u taageeraya Cabdicasiis. Haddii aan ku yidhahdo ka waran, diyaarad ciidan oo militari weliba ayaa magaalada Mandheero looga qaaday guddoomiye Mursal Xasan Cabdi Nuur oo xildhibaan ah iyo Aadan Saransaro xildhibaan, waxaana lagu geeyey magaalada Baydhabo. Waa diyaarad ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, waa ciidan markaasi Kenya ay leeyihiin. Isweydiiye marka saameynta Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay ku yeesheen arrimaha siyaasad ee Soomaaliya, maxaa dhici karay kula tahay? Ee aan eega marka dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee wasiirka uu ka yahay Wasiir Cali Xoosh ayaa iclaamisay dalku inuu aado doorasho. Doorashada yaa qabanaya? Goormee la qabanaya? Sidee loo qabanayaa? Guddigee qabanaya? Waa dood kale, laakiin qoraalkeedaan dul istaago. Wasaaraddu waxay si rasmiya ugu wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalku uu galay marxalad doorasho oo loo dhan yahay, daahfurnaan, saldhigeeduna uu yahay shuruucda dalka. Ma dadban tahay? Ma qof iyo coda? Kuma cadda. Doorashadu waa xaq dastuuri muwaadin kastana uu leeyahay, isla markaana door muhiima ka qaadata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta, ka qaybgalka bulshada inay doortaan cidda ku matalaysa hay'adaha kala duwan, heerarka kala duwan ee dowladda. Haddii sidaasi loo dhigo, waa qof iyo cod. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo dib u heshiisiintu waxay caddaynaysaa geedi socodka doorashooyinka inuu yahay mid toos ah, xor iyo xalaal, free and fair, kuna salaysan mabaadiyada dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in dhammaan hay'adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashooyinka dhowaan ay guda doonaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambeyn, dowladda dhexe Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay ka go'naanshiyaheeda ku aadan xoojinta dowladnimada, dimuqraadiyadda, hirgelinta nidaam doorasho oo hufan. Intaas markaan kula wadaaga, marka halkay kula tahay in doorasho laga qaban karo haddii dowladda dhexe Soomaaliya Kismaayo aysan ka qaban karin doorasho, Baydhabo aysan ka qaban karin, Garowe aysan ka qaban karin? Ma Jowhar iyo Dhuusamareeb ayaa laga qabanaya iyo Muqdisho oo ah dhul marka nidaamka 4.5 loo fiiriyo ay degan yihiin beelaha Hawiyo kale? Waa su-aal la isweydiinayo. Haddii si kale loo dhigo, ee dal waxaa laga xukumaa caasimadda, dowlad goboleedna waxaa laga xukumaa caasimadiisa. Haddii caasimadihii dowlad goboleedyada aan la tegi karin, ma kula tahay in la qaban karo doorasho? Waa su-aal kale oo aan weydiinayo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Waaye, warka kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa baajiyey safarkiisii Addis Ababa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu baajiyey safarkaas. Sababta ayaa lagu sheegay in ay tahay qorshe, sidaan warbixinta aan ku hayno, kadib markii isfahmi waa uu soo kala dhex galay ee maamulka Etoobiya Abiy iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha, sida warbixinta aan ku hayno, ee Baydhabo iyo sidoo kale culayska ka soo kordhay dhinaca Koonfur Galbeed. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doona. Baydhabo aynu eegno. Waxaa soo gabagaboobay shir culus oo yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray Baydhabo iyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis. Waxaa warbaahinta la hadlay marka hore xildhibaan Maxamed Mursal, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynayaa inuu jibiyey dastuurkii, isbeddelna ku sameeyey heshiiskii dalka. Muuqaalkan daawo.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya Khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in looga soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Muuqaalkaasi waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo kadib shirkay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhanka kale waxaa hadlay xildhibaan Aadan Saransoor oo isaguna ku jira baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2026 aan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Sida aada la socotaan, 17-dii Maarso, annagoo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 meeye ah ka soo baxnay magaalada Nairobi, annagoo hawada soo galnay Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka amar ay bixisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey yaana lagu celiyey magaalada la yidhaahdo Nairobi aan ku noqonay. Marka sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta in aan Baydhabo ku soo nabad noqonnay, annagoo runtii dalka dhibaatada ka jirta aan ognahay, oo runtii oo dhibaatadaasna ay tahay in xayiraad lagu soo rogay Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda, oo la yidhi meel alle meeshay u safrayaan in laga joojiyo. Marka sidaa daraaddeeda, marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaan Baydhabo ku soo noqonno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii go'aan geesinimo qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayo qaatay, go'aan runtii taariikhi ah qaatay yaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aan Soomaali iyo dalka lagu badbaadinayaad qaadatay. Runtii 3 sano ayaa waxyaabo khalad ah oo adiga aad arkaysay oo inay khalad yihiin aad arkaysay yaad u samraysay, yaad in la iskhilaafo diiday, sidaas ku oggolaanaysay. Marka Ilaah baa mahad iska leh inaad fahantay in oo wixii la waday khalad ahaayeen, oo runtii go'aan Soomaali lagu badbaadinaya aad qaadatay. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, 50 maalmood ama wax ka yaraa kuwa hartay ama wax xoogoo la jiraan adi 53 maalmood, 50. Marka 15-ka May ayaa waktigaa ku egyahay. Qofka markii uu manaha toobad keenayo waa wakti oo waxaa la rabaa oo muddadii oo geeridiisa u dhow ka hor la rabaa inuu toobad keeno. Marka maadaama waktigaa dhammaaday, dhibaato dalka ha u horseedin, burbur dalka ha u horseedin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedada, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Runtii go'aamada ay horey u qaateen oo ahaa inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah, markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay Puntland, Madaxweyne Siciid baa ku dhawaaqay. Lama weerarin, looma goodinin, xilkan kaa qaaday lama dhihin. Haddana marka kale waxaa go'aankaas oo kala qaatay oo xiriirka u jaray Jubbaland Madaxweyne Axmed. Koonfur Galbeed maamuladaasay la mid tahay, isku xuquuq waay, isku dastuur waay, isku nidaam waay. Koonfur Galbeed waa maamul jira, dastuuray leedahay, sharciyay leedahay, xeeraray leedahay. Ma aha wax aad u yeerinaysid. Haddii Madaxweyne Cabdicasiis 3 sano uu kaa xishoonayay, isagoo markaasi u arkaayo inaan Koonfur Galbeed dhibaato ka dhicin ama dalka Soomaaliya dhibaato ka dhicin ama dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iska hor imaan, isagoo xeerinayo runtii dhibaatada dalka Soomaaliya hadda ka jirto in oo aysan ka sii darin, kaaga xishooday, kaaga warwareegtay. Haddii Ilaahay soo hanuuniyey oo uu ka doobad keenay waxyaabihii khaladaadkii hore u dhacay oo uu Soomaali inuu badbaadiyo oo uu diyaar u soo noqday, handadin. Handadaad qof bani aadana laguma dhaqi karo. Waxyaabaha ugu daran ee aniga aan la yaabay waxay tahay, adigoo madaxweynihii dalka ah inaad, waxaan runtii aada uga helay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif Sanyare, nin la yidhahdo oo saaxiibkay ah, wuxuu yidhi Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey wixii horey loo soo sameeyey buu sameeyey, buu yidhi, madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen. Marka iyaga waxyaabihii ay sameeyeen Koonfur Galbeed haddii laga gudaayo waa dhibaato. Runtii annaga horey aan u aragnay, horey baa loo soo arkay in marba shaati dowladeed loo soo gashado Koonfur Galbeed oo lagu baabi'iyo. Taas ma oggolaanayno, horeyna waa u diidnay, haddana ma oggolaanayno. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, ciidamada ah Bakool laga soo qaadayo, Buurhakaba la keenaayo, Baydhabaa la idinku weerara la leeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma dili kartid, iskuma diri kartid, kaama oggolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Gobollada adiga aad ka soo jeedid wax dhibaataa kama taagna, laakiin gobollada inaad dhibaataysid kaama yeelayno. Annaga ayaa mas-uuliyiin u ah, ma kaa yeelayno, madaxweyne. Tan kale, Koonfur Galbeed xuquuqay leedahay, maamulay leedahay, dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo golaha midnimada, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markii uu hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad baad u taageerteen, waad soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin taageeradiina yaysan noqonin tii Ruushka oo waa idinla jirnaa keliya ah oo afka ah yaysan noqonin. Waa inaad mustaqbalka Soomaaliya maanta, badbaadada Soomaaliya maanta, mustaqbalka Soomaaliya Koonfur Galbeed buu yaalla. Sidii lagula dhaqmo Koonfur Galbeed ayay Soomaali noqonaysaa. Wakti baa la haystaa, fursad baa la haystaa. Koonfur Galbeed waa in la taageeraa, garabkeeda la istaagaa. Mustaqbalka badbaadada Soomaaliya iyo badbaadada dalka Soomaaliyeed maanta Koonfur Galbeeday ag taallaa. Garabkeeda istaaga, runtii wax ka qabta. Runtii Xasan Sheekh waad aragteen markii xilka loo la wareegayay, Soomaali oo dhan oo isla jirto, reer gobollada waqooyi keliya ka maqan yihiin yaa loo dhiibay. Haddana magaalada Muqdisho keliyu ku soo haray, magaalada Muqdisho keliyuu ku soo haray. Gobollada kale isagama xukumo, farihuu ka bixiyey, dadkuu isku diray. Maalin walba dad baa dhimana, maalin walba daduu isku dira. Hadda wuxuu keenay in Bakool dad ka soo qaado, Buurhakaba keeno, oo haddana yidhaahdo Baydhabo la dagaalama. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay. Wiilasha oo laga soo qaadayo Bakool oo lagu dhibaataynayo walaalahooda Baydhabo joogo, ka joogaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxba idinma taraayo. Haddii uu run sheegaayo, runtii gobolladan horumarka gaaray ayuu taageeri lahaa, laakiin inuu dhib u soo raro ha ka yeelina, ha ka ogolaanina. In walaalihiin idinku dilo ha yeelina, isku diidasan lahaa. Eedasiin salaamay.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa ninka lagu magacaabo Aadan Saransoor oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ee dhanka kale, xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo isaguna horay u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xilligii Farmaajo, Aadan Madoobena la tartamay, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan la qabaa saaxiibaday say sheegeen, waxaan maanta safar ku soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaah baana nabad keenay, taasoo daba socotay safar 5 beri 6 beri ka hor, 17-kii bisha nalaga celiyey hawada dalka Kenya annagoo soo soconna magaaladeennan Baydhabo, taasoo ay amarkaasi bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa laga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53-da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar.
Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof fiican qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer, qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasax ah, yaa reer Qurac ah, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u taray kartaan, ma dhibaateyn kartaan, hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan, wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13, iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu u yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasaga u xilsaartay. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay meesha kama jirto, dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xagee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jiro la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka warranay madaxweynihii ma soo degi karo, Xamar kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo ama aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii Madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waxay la mid tahay waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaaladaasina waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, gobolka Bay, ee warbaahintana kula hadlay isla magaalada Baydhabo. Warar qaar ayaa sheegaya in xubnaha qaar ay yihiin musharaxiin u taagan maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Garanna doonaya inay la tartamaan, inkastoo weli aan si toosa loo shaacin. Saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa Cabdicasiis inuu ku dhawaaqay guddi doorasho. Haddii uusaba hadda ku dhawaaqin, xogtu waxay sheegaysaa in 70% loo badinayo caawa inuu sii dayi doono guddiga doorashada maamulkaas, qorshahuna uu yahay inuu xoojiyo ee ajandaha markaasi doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.